Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka wararka aflaamta ugu dambeeyay. Sidoo kale, hadday tahay markii kugu horreysay channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan aad daawanayso, fadlan like noo saar. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vishal ayaa ambaqaada dubista ugu dambeysa filimkiisa lagu magacaabo Veerame Vagai Sudam. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waa jalaa aad u mashquul badan, maxaa yeelay maalmo kahor waxaa idinla wadaaga inuu duubis ku bilaabo filimkiisa weli aan magac loo bixin, laakiin pan India lagu magacaabo Vishal filimkiisa 32aad. Sidaa daraaddeed filimkan waa filimkiisa 31aad, waxaa lagu magacaabaa Veerame Vagai Sudam. Sidoo kale dubista ugu dambeysay ayuu maanta ambaqaaday filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, 90% uu duuban yahay, kaliya 10% ayaa dhama jadwalka ugu dambeeyeen. Maanta ayuu duubistiisa ambaqaaday. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Saravanan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa muuqaalo muhiim ku leh jalaaga laga dambeeya oo ninka lagu magacaabo Prakash Raj, Soomaali inta badan u yaqaanaan see rabtaa. Sidoo kale jalaaya lacan ayaa filimkan ku jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asoo Tamil markii la daawano wuxuu wataa magaca. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asoo Tamil markii la daawano wuxuu wataa magaca lagu magacaabo Veerame Vagai Sudam. Sidoo kale markaan fiirin asoo Telugu la daawano wuxuu wataa magaca Samayandu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa yeelayso jalaagan lagu magacaabo Vishal wuxuu taageerayaal baaxad leh ku leeyahay oo asaga loyal oo daacad ah dhankaas iyo Telugu, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan inta badan waxaa loogu barta actionka. Sidaa daraaddeed inta badan daawadayaasha filimka actionka aad ay u jecel yihiin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Vishal wuxuu ku tirsan yahay fanka loo yaqaano Tamil oo xaruntooda ay tahay Chennai, laakiin Telugu waxaa keenaya ninkan taageerayaal badan ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed filimkiisa af Telugu iyo af Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, Vishal waxaa u diyaarsan filimkiisa kale lagu magacaabo Enemy. Sidoo kale filimkaas waxay ku faltami doonaa jalaaga lagu magacaabo Arya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga maalmo kahor wuxuu doos ku bilaabay filimkiisa weli magaca loo bixinin, laakiin filimkaas waa filim pan India, mintulila magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale waxaa loogu yeeraa Vishal filimkiisa 32aad. Sidoo kale filimkiisa hadda lagu magacaabo Veerame Vagai Sudam duwistii ugu dambeysay maanta ayuu ambaqaaday. Jalaagan farqihiisa way buuxaan, waxaan u rajayn doonaa guul wacan jalaagan. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka hayna ninka saaxadda laga waayo, qof kale ma ahani, waa Govinda. Daawadayaasha qiimaha badan, Govinda waxaa loogu gacan hantinaya fanka loo yaqaano Sandalwood, xaruntooda ay tahay dhankaasi Karnataka, sidoo kale inta badan loo yaqaano fanka Canada. Daawadayaasha qiimaha badan, Govinda inta badan wuxuu ku qaraabtaa Bollywoodka. Sidoo kale dhowaan saaxadda laguma arkin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xiriiray directorka lagu magacaabo Kiran Vishwanath. Sidoo kale wuxuu u bandhigay inuu door ku yeeshtay filimkiisa cusub. Sidoo kale filimkan waxaa jilaaka ah ama hogaaminaya ninka lagu magacaabo Prajwal Devraj. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Govinda directorkan wuu la xiriiray. Sidoo kale waxaa loo bandhigay inuu door ku yeeshto filimkan weli aan magac loo bixinin. Sidoo kale ninka lagu magacaabo directorkan Kiran ayaa xaqiijiyay in uu la xiriiro Govinda. Sidoo kale warkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo daawacay shabakada Times of India. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kaliya Govinda ayaa akhbaar laga sugay hadduu aqbalayo haddii kale inuu filimkan door ku yeeshto. Daawadayaasha qiimaha badan, Govinda xaggiisa ayay kubadda soo jirta. Hadduu aqbalo filimkan doorka loo soo bandhigay, wuu ku qayb qaadan karaa. Sidaa daraaddeeda waxaa war laga sugaya ninka lagu magacaabo Govinda inuu qayb ku yeeshto filimkan uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Kiran Vishwanath. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa maanta ku biirtay duubista filimka weyn ee Pushpa. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah Allu Arjun. Sidoo kale filimkan waxaa door awood badan ku leh ninka lagu magacaabo Fahad Faasil. Daawadayaasha qiimaha badan, Rashmika Mandanna filimkan waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale waxay lamaantiisa ku matali doontaa Allu Arjun. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor atirishada Rashmika Mandanna ayaa sameynaysa practice si ay daansiga ugu soo bandhigta filimkan Pushpa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Pushpa waa filim weyn. Sidoo kale waa pan India, mintulila magaalo ayaa laga daawan doonaa. Waxayna u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Pushpa in la daawan doono dhamaadka sanadkan oo bisha December la daawado ama horaanta sanadka dambe in la daawan doono ayay u badan tahay. Sidaa daraaddeed atriishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa maanta ku biirtay duubista filimka Pushpa. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay dulqaad ha muujiyaan taageerayaasha Junior NTR. Daawadayaasha qiimaha badan, Junior NTR wuxuu saxiixay filimkiisa 30aad. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Sidoo kale filimkan weli magac looma bixin, laakiin waxaa loogu yeeraa Junior NTR filimkiisa 30aad. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay isbuuc soo socda war weyn ayaa dhici doona, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Junior NTR filimkiisa markuu saxiixay bishii Abriil ee sanadkan dhexdeeda, daawadayaasha qiimaha badan, weli laguma dhawaaqin filimkan laadarka iyo jalaayaasha kale filimkan kasoo muuqan doona. Sidoo kale atrishada filimkan weli laguma dhawaaqin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, isbuuc soo socda waxaa la rajeyn doonaa in lagu dhawaaqo filimkan magaciisa. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa atrishada koowaad filimkan ka noqon doonta oo Junior NTR lamaantiis ku jiri doonta. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Wararku waxay isla dhex marayaan filimkan in atirisho koowaad loogu dhigi doono Alia Bhatt ama Kiara Advani, in atirisho koowaad filimkan loogu dhigi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Junior NTR filimkii 30aad waxaa directorka ninka caanka sidoo kale loo wada yaqaano, ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Sidoo kale ma noqonayso marka ugu horreysay labadan isla shaqeynaya, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay iskala shaqeeyeen filimkii blockbusterka taariikhi noqday sanadkii 2016 la daawada, waa filimka lagu magacaabo Janatha Garage. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha Junior NTR waxaa la leeyahay dulqaadka ha muujiya, isbuuca soo socdo war weyn ayaa dhici doona. Sidoo kale filimkan magaciisa ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale atrishada koowaad ayaa filimkan lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale Junior NTR filimkan dadka qeybaha kala noqon doona ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidaa daraaddeeda dulqaad ha muujiyaan taageerayaasha Junior NTR ayaa la leeyahay. Markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale markay ku beeneen 6da September 2002 waxaa la daawaday filimka caanka lagu magacaabo Dil Hai Tumhara. Inta badan filimkan aad loo wada jecel yahay, dunida daafaha waa laga jecel yahay. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, heesihiisa ina bacdeemeen. Sidoo kale markaan fiirin filimkan waxaa hogaamiyaalka daawadayaasha qiimaha badan Arjun Rampal, Mahima Chaudhry, Preity Zinta, Rekha Deri. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dil Hai Tumhara waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 235 shilim ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 7.25 karoor ayaa lagu qarash garay. Daawadayaasha qiimaha, filimkan cumar ahaantiis wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 8 karoor ibar ayuu soo xareeyay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka heleen 4 karoor ay ka heleen. Natiijahaan filimkan Dil Hai Tumhara wuxuu noqday flop, maadaama lacagtii qolyaha cajaladaha qayb ay ku iibsadeen lacag yar ay ka heleen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka Zanjeer. Sidoo kale filimkan waa filimka Ram Charan uu kusoo galay Bollywoodka. Markaan filimkan waxaa hogaamiyaalka ayaan daawadayaasha qiimaha badan Ram Charan, Priyanka Chopra, Sanjay Dutt. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Zanjeer waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 2050 tiyaatar ayaa la saaray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 60 karoor. Sidoo kale cumar ahaantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 13 karoor. Natiijahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Zanjeer wuxuu noqday disaster, maadaama film laba laab uu budbuday. Daawadayaasha qiimaha badan waa dareemi karteen film 60 karoor lagu qarash garay 13 karoor ayuu soo xiray. Markaan fiirin daawadayaasha qiimaha, filimkan Zanjeer waxaa tikid u goostay dad gaaraya 1,839,000 qof ayaa tikid u goosatay. Sidaa daraaddeed filimka uu Ram Charan inuu Bollywoodka kusoo gala disaster ay ku noqday. Ninkaan markaas wixii ka dambeeyay uu ka carar meesha. Filimkan, daawadayaasha qiimaha, Zanjeer waxaa la daawaday 6 September 2013 ayaa la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 6 September 1996 waxaa la daawaday Bal Brahmachari ayaa maanta oo kale daawadayaasha qiimaha badan la daawaday. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ahayn Karishma Kapoor, Deepak Tijori. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 120. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 125 shilimo ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 2 karoor. Cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.60 karoor. Sidoo kale qolyaha xajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen 1.1 karoor. Natiijada filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday film flop, film guuldareys ayuu noqday, maadaama lacagta loogu iibsaday lacag ka yar uu soo xiray. Sidoo kale markaan fiirin daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawada dad gaaraya 2,819,000 oo qof ayaa. Halkaasi noogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.